Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo alab aad ka dhagaysataan SBTV. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agast 2024. Barnaamijkan qaybtan koowaad waxaynu ka eegi doonaa, haddii Alla idmo, arrimaha la xiriira amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaynu qaybtan koowaad aynu ka eegi doonaa. Sidaan la ognahayba, Muqdisho waxaa ka dhaca weeraro markaasi ku dhuf oo ka dhaqaaqa, weeraro qaraxyo ah meelo kala duwan. Marar qaar waxaa dhaca iska hor imaadyo. Weerarka naga soo gaarayaan magaalada Muqdisho saakayta waxay sheegayaan in iska hor imaad uu duleedka magaalada Muqdisho uu ka dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba iyo kooxda Al-Shabaab. Iska hor imaadkaas, sida la sheegayo, waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo laga helayo faahfaahino dheeraada. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar toos ah ku qaadeen saldhigga ciidamada booliis militario oo ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Arbacow, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexmaray labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen rasaasta ay iswadaarsanayeen labada dhinac, balse aysan caddeyn karin khasaaraha markaasi labada dhinac soo kala gaaray, maadaama ay ahayd xilli habeen ah, xog badanna aysan laga heli karin halkaasi dagaalku u dhacay. Waxaynu ognahay barta hadda dagaalka uu ka dhacay waa mid kamid a wadooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho oo ay kasoo galaan qeybaha kala duwan ee bulshada ka imaanaysa gobolada dhexe, waana wadada halbowlaha u ah ee markaasi ay inta badan nimankan weerarada ay kaga soo qaadaan weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho ama laga geysto weeraradaasi oo nafaf badan galaaftaan. Saraakiil u hadashay laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarka ugu yimid Al-Shabaab, ayna dib u celiyeen xubnaha soo qaaday weerarka. Waa sida la sheegayo. Dowladdana qaar ka mid a waxay sheegayaan in weerarka dib loo celiyey oo dadkaasina ay dib uga laabteen goobahoodii horey ay uga yimaadeen. Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul ka sheegatay dagaalka, waxayna shaacisay in khasaaro culus gaarsiisay ciidamada dowladda, balse ma shaacin tiro rasmi ah. Waa xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay iyadana in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxdooda oo xalay ka dhacay deegaanka Arbacow ee duleedka magaalada Muqdisho ee Ceelasha Biyaha. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigiisa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo howlgallo ka wada halkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah qaada saldhigyada ciidamada ee ku yaala bannaanka magaalada, halkaas oo ay kontaroolo laga sugo amniga ku leeyihiin ciidamada xisalinta iyo kuwa militariga ee Soomaaliya. Waxaana weerarkan uu kusoo beegmanaya xilli horaantii bishan weeraro markaasi lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi galaaftay nolol badan oo dhalinyaro tiradooda gaaraysa ilaa 40 ku dhowaad. Waxaana dhalinyaradaasi ay ku cabeynayeen xeebta Liido, waxaana weerarkaasi lagu qaaday Beach View Hotel oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ee ku qaada saldhigyadaas ciidamada ee dowladda ee ku yaala hanbanaanka magaalada, halkaas oo ay kontaroolo lagu sugo amniga ku leeyihiin ciidamada xasilinta. Dhanka kaleeto, waxaa soo baxaya warar sheegaya xafiiska Qaramo Midoobey oo digniin hor leh ka soo saaray weeraro ka dhici kara magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramo Midoobey ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celceliyey digniinta weeraro hor leh oo laga cabsi qabo inay kooxda Al-Shabaab ka geysan karto gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaramo Midoobey ayaa sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintan ka soo baxday xafiiska Qaramo Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaamaysan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimada, baraha kontarool ee Kilometer 4, wadada Maka Almukarama, gaar ahaan dabka iyo xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Qaramo Midoobey ayaa shacabka ugu digtay inay tegin goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariintan digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta oo uu soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri karaa si looga digtoonaado. Horey ayaa Qaramo Midoobey sidan oo kale ugu digtay.
Weeraro qaraxyo ah oo ka dhacay Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin ee la beegsado goobo kale. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii weerar xoogan oo lagu qoobtay ay Al-Shabaab ka fuliyeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu laayay dad badan oo shacab ah, una badnaa dhalinyaro ku caweynayay halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo lagu beegsaday maqaayad Top Coffee ee degmada Boondhere, halkaasoo ina lagu laayay dad badan oo aan waxba galabsan. Magaalada Muqdisho ayaa haatan gashay xaalad adag kadib markii ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada tooska ah iyo qaraxyada ay ka fulinayaan gudaha caasimadda, iyagoo beegsada goobaha muhiimka ah iyo xarumaha dowladda ee caasimadda ku yaala. Daawadayaal, intaas aynu kusoo fiirina qaybtan koowaad aynu ku eegeynay amniga ee magaalada Muqdisho, caasimadda, ay weerar laga digay oo ay ka digtay Qaramo Midoobey in ay weerar ka dhici karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobo kala duwan ay sheegtay, sida wadada Maka Almukarama, Kilometer 4 iyo xeebta Liido. Weerar markaasi dagaal toosa ahaa oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, kuwaasoo markaasi u dhexeeyey Al-Shabaab iyo weliba dowladda. Waxaana weerarkaasi sheegay in Al-Shabaab badan lagu laayay, halka Al-Shabaabna ay ciidamo badan ay laaysay, balse tira aysan sheegin. Qaybtan qaybta xigta intaan kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.